Bye bye. Bye bye.
Maya, gariiqaan Afrika wax iiga fiicnaa nolosheeda ma jirin. Hadda anaa ku dhahaayo.
Hadda inaad laabatid sidee u aragtaa?
Haddaan laabto xataa hadda, wallaahi waa ku qanacsanahay, ma diidani. Sababtoo ay weydiin kartaa.
Runtiis wallahi.
Aniga wallaahi waxaan arkay Afrika markaan joogo, gariiqaan, heer inaan gaaray habeenkii teleefonkeyga ee ku dirto $25,000 game aan ciyaar bas.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa ninkaas Baabajey ah ood arkaysaan muuqaaladiisa, isagoo sheegay inuu mar dhow macsalaameyn doono Jarmalka, Soomaaliyan uu ku laaban doono, iyo sidoo kale noloshii waagii hore uu Soomaaliya ku noolaa xaaladiisay ahayd iyo nolosha uu ku sugnaa isagoo laga wareysanayo. Baabajey horta saaad og tihiin ama ummaddan arkaysiba, habeen dhexaas live ayuu soo galay. Wuxuu dhahay: "Niman yahow, waa ka quustay meeshan, waraaqda ay soo dhacday, waxaana ligu xiray inaan dib u laabto oo waddankaygii aan dib ugu laabto." Wuxuu yidhi: "Hala iisoo duceeyo in Ilaahay waraaqdaydii uu iisoo rido." Wuxuu sheegay dadkii asaga lamidka ahaa ama dadkii ay meesha isla galeen, gabdho asaga la jiray ee isku mar tageen, gabdho asaga la jiray ee isku mar tageen, in wax kasta loo dhameeyey ee waraaqdii u soo dhacday ayuu sheegay. Laakiin ku darso, adduunka wax kasta waa iska nasiib. Dadka laba ruux markay yihiin isku meelay tagaan, kuwaa markiiba shaqo helo, kuwaan shaqo helino waayo. Haddaad sharcigana waa la mid, markaad meesha tagto dadka qaar ayaa sharci helo, dadka qaarna sharci way waayaan. Baabajey marka wuxuu sheegay inuu quus taagan yahay oo dadkii asaga uu la galay meeshaas qaarna ay baxeen oo waddamo kale ay aadeen, qaarna meesha joogeyn asaga la joogeyna oo gabdho u badan ay heleen sharciga ay heleen. Marka asaga hadda saad arkaysaanbo wuxuu leeyahay: "Aniga mar dhow meeshan waa macsalaameyn rabaa, waana ka tegi rabaa, bye bye," ayuu leeyahay Baabajey. Marka waxaan leenahay, si kastoo hataba Allaha kuu fuday. Horta wax kaste calaf ayaa la cunaa oo adigaba aada og tahay, adigoo leh ciyaalkaada ama xaaskaada ama familkaada noolal maanta tan dhaanto ha ku helaan oo nolol tanka ha kugu noolaadaan, adigoo leh ayaad meesha ka tagtay. Haddana wax kasta waxay ku dhacaan qadar Ilaahay ku dhacaan. Aniga waxaan leeyahay marka Baabajey qaybta commentiga oo ugu soo duceeya inuu Ilaahay u fududeeyo waxa uu rabana Ilaahay uu siiyo. Intaas markaan oga soo baxo, hadalkiisa kale uu leeyahay: Soomaaliya markaan joogay akoonkayga, wuxuu yidhi, $20,000, $25,000 ayaa ku jiri jirtay. Waxaa la weydiiyey Baabajeyo maanta, waxaa la nolosha aad maanta ku nooshahay oo Jarmalka aad ku nooshahay iyo tii Soomaaliya ka waran. Dadka horta waxay aaminsan yihiin haddaad Soomaaliba ka tagto ama Afrika dhan aad ka tagto ood Yurub tagto ama dibadaha tagto inaad janno lugaha la gelayso ama irsaaqadii oo meel fadhido ama lacag meel fadhido aad u tegaysa ayay horta dadka Soomaalida saasa kala dhacsan. Laakiin waxaas bataatanbo ma jiraan. Meel kasta tag, shaqo ayaa kaa horeysa. Ama Afrika joog ama Yurub joog ama wadamada kale joog, meel kasta shaqo ayaa ku taal. Xamaal waa un xamaal, wax yar isdhaamaan, laakiin xamaal waa un xamaal. Baabajey marka saad muuqaalka isku arkaysaan wuxuu leeyahay: "Afrikadeydii meel iiga fiican male, Muqdishadii aan garan jiray, hooyadii oo hooyadii ummadda Soomaali aan garan jiray, caasimadeydi, wax Ilaahay untay oo iiga fiican malahu," leeyahay Baabajey. Marka waxaan leenahay welcome to Muqdisho, Baabajey, maadaama magaaladaadii ay tahay oo si fiican aa u taqaano. Waxaan leenahay haddii lagu soo celiyana, magaaladaadii waa magaaladii aad ku dhalatay oo intaas aad kula soo ekaatay, mid maanta ku dayrays maahan. Sidii horaan ay ku haysay iyo si ka fiican ayay kuusoo dhaweynaysaa. Tiimkaadina way kuu xiiseen, ninkii la dhihi jiray Kabtan Bara iyo raggii tiimkaad meesha aad ku lahaydna si fiican ay kuusoo dhaweynayaan. Baabajey horta waa nin iska fani ah, ummad badanna ay ku xiran tahay, dadkana in badan ka qosliyo, ummad badanoo taageerana ku leh. Hadda waad arkayseen asxaabtiisii markii la weydiiyey Baabajey waagu joog, waxay dhaheen: "Xitaa Muqdisho annaka nolosha aan ku haysanay maanta kuma haysan, maxaa yeelay Baabajey wuxuu ahaa nin noo naxariisto oo dad badan, ummad badanna ku xiran." Saan ognahay Baabajey markii hadda la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa ninka labaad oo Asad Xaajiw ku xiga waay. Dad badan Asad Xaajiw, saan ognahay, dad badan ayuu soo saaray oo hal ilaba ahayn, ood ogtihiin haddaba qaarkood inay foundationna ka shaqaynayaan oo waxyaalo badan ummadda Soomaaliyeed ay u qabanayaan, sida hadda gabadha Kooko Buule.
Iyo gabdho kaloo lamid ah waxaa soo saaray ninkii Liyaasa Xaajiyo. Baabajey asna rag badan ayuu soo saaray, uu soo gacan qabtay, uu dadka baray. Hadda marka dadkii isaga uu tiimkiisa ahaan jiray, sidii Idriska ii Taabo, ninkii la yidhaha Kabtan Baara iyo dhalinyaro kaloo badan, waxay leeyihiin Baaba hadduu noo soo laabanayo ama Baabajey uu waddanka imaanayo, waxay leeyihiin wax nooga fiican ama maanta annaka aan ku doorsanayno ma lahan. Baabajey noo soo laabo, Baabajey Ilaahay noo soo celiyo ayay ku ducaysanayaan. Waxaad is leedahay mararka qaar ma ayagaa qalbiga ku hayo inuu Baabajey dib ugu soo laabto waddanka, maadaama maanta ay leeyihiin Baabajey kama maarano oo uuna quudinay. Idriska ii Taabo ayaan arkayay maalin la wareysanay, wuxuu dhahay waagii Baabajey uu joogay oo YouTube aan ka shaqaysan jiray lacag fiican aan ka heli jiray, laakiin maanta wuxuu dhahay markuu Baabajey iga tegey lacagta ayada ahayd kama helo. Marka waxaad arkaysaa Baabajey inuu ninkaas oo ama dad badan uu gacan qaban jiray ama soo saari jiray arkaysa. Waa nin dhalinyaro ah labadooda. Baabajey baa baahida gaarka qabo, kan lugihiisu qabaa, laakiin wax kaste macrifada iyo afishaarnimada iyo shaxaarnimada ayaa la isdheeryahay. Baabajey marka waxaad arkaysaa dad badan inuu meeshaas ku gacan qabanayay oo meeshaas Muqdisho uu ku hayay, ama dad uu soo saara ha ahaato, ama dad uu janalkooda u kala kiciy ha ahaato, ama dad uu si kale u kala qabta ha ahaato. Meeshaas marka waxaad ujeedaa inuu ahaa nin asxaab ku leh, dadkan ay jecel yihiin. Laakiin maanta meesha uu joogo ama hadda waa liiga soo celina uu leeyahay, asagay mukulaasha isku mid ay ka yihiin. Mukulaashaaba laga yaabaa inay magac ka leedahay. Si kastoo hataa waxaan leenahay marka Baabajey sida kheyr ku jiro, wax waxaa jiro horta sideedaba adiga aad shar u malaynayso laakiin kheyr ku ah. Meel waxaa jirto adiga aad nacab tahay oo meel adiga aad jeceshahay ood u malayso inay kheyr kugu jiro, laakiin waxaa jiro oo kheyr kugu jiro. Ruux kaste ama ruux wax kasto, ruux kastoo baniaadmi ah, maslaxadaada Ilaahay ayaa og. Ama Jarmal joog ama wadamada kale joog ama Africa joog, maslaxadaada Ilaahay ayaa yaqaanay. Baabajey marka waxaan leenahay maslaxada Ilahay yaqaano, Ilaahay si maslaxadiisa oo asaga uu kugu taliyo Ilaahay ku waafajiyo. Hadday Jarmal noqotona basaboor Allah kaa siiyo. Haddaad meel kale u tahriibi rabtid ama waddan kale aad u tahriibi rabtidna Ilaahay kuu fududeeyo, maadaama hadda Yurub ay tahay wax meel oo wax saas weyn u yaallaba aysan ahayn. Haddana haddaad sharci ka weyso ama aad wax kale ka weyso, waa culeys kale oo kusoo faasaaray. Ani marka waxaan dhihi lahaa Baabajeyow, Ilaahaygaada aamin oo salaadaa tuko, Ilaahaygaada bari. Ilaahay wax kasta wuu awoodaa in adoo meeshaas joogo lagu qaabilo oo waraaqdaada caawa ay kuu soo dhacdo, lagu dhaho Baabajey ma baxaayo, meeshan ayuu joogayaa, shaqo ayaan siinaynaa oo waraaq sharci ugu haystaa, wuu la siinayaa, waa la siinaya inay ku dhahaan Ilaahay wax ugu mara. Marka wax kaste baryada Ilaahay ayay kaaga xiran tahay, Baabajey. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaalida ay kuu soo duceysay, annagana kuu soo ducaynaynaa. Ilaahaygaada bari inuu sharcigaada Ilaahay kuusoo sahlo, inuu sharci Ilaahay kaaga soo qaado. Asxaabtaadi kale oo ay diriska ii Taabo iyo ninka la yidhaha Kabtan Baar ay ku jiraan, niyadda ay kuu hayaan, ayagana waxaad dhahdaa ii soo duceeyay, maadaama ay lahayn aabbaha anaga naga tegay ku lahaayeen, adiga aabbaba ay kaa dhigteen. War si kastoo hataa daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Baabajey wixii xaaladiis ka soo baxan meeshan ay kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.